بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhibatay Allah u naxariisto, waalidiintana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo xifdiyo hana inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa qodob aada muhiim oo ah oo ku saabsan shir maanta ka dhacayay New York iyo Soomaaliya oo ka maqan. Waxaanse ku bilaabayaa, waxaan dhegaystay hanjabaad iyo dhaar mufsidkii Al-Shabaab afhayeenka u ahaa Cali Dheere uu soo duubay oo uu ku hanjabayo inuu dadka Soomaaliyeed baabi'in doono. Waxaan leeyahay, waxba noolama aadan harin. Soomaali mashruuc ajnabi ah oo ka xun oo lala soo aado mashruuca Al-Shabaab ma jiro. Mashruucii ugu kharibnaa oo dalkaas ka hirgala ayuu ahaa Al-Shabaab. Dadkii iyo diintiiba waa la isnacsiiyey. Dadkiibay diintii ku direen, dadkiibay bahdalo kala daaleen, dadkiibay addoonsadeen, dadkiibay baad iyo xaaraan lacaga ka qaateen. Waa gangs. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka qabto. Diintii waa la nacay iyaga dartood. Qofkii wadaadoo hadla waa lagu soo boodaya, maxaa yeelay wadaadnimadii baa la nacay. Waxaa ka horreysay iyadoo la barakaysto wadaadka oo madaxa gacanta laga dhunkado oo weesada iyo kabaha loo qaado oo la dhaqaaleeyo, la ixtiraamo, lagu ixtiraamo inuu ahlullaahi yahay. Waxay maraysaa markay bannaysteen masaajidadii ugu dhaceen oo dadkii masaajidadii ku laayeen oo ay bannaysteen dadka dhaqaalahoodii iyo lacagtoodii oo ay bannaysteen cirdigoodii iyo gabdhahoodii xoog kaga guursadeen. Waa mufsidiin aan dhinacna noo dayn, oo ay bannaysteen caqiidada iyadii oo yidhahdeen murtadiin baa tihin oo gaalaa tihin, iyagana ay yihiin qolada gaaladu wadato, oo ay si kasta noo bannaysteen bay haddeer, ma garanaysaa, haddana noo sii hanjabayaan. Oo maxaa noo reebteen oo noo haray? Nin qoyani biyo iskama dhowro. Soo daa waxaad haysid, Cali Dheere, calayka lacnatullah. Maalin baan ku qabanaynaa. Maalinta lagu qabto Ilaahay waxaan ka baryaya inaan joogo oo daawanayo, inkastoo aan ka xumahay siyaasiga Soomaaliyeed oo aan ixtiraamka u hayn ummadda Soomaaliyeed, oo mid adoo kale ah intuu hadda beri iska yimaado oo aad dhici karta intaad timaadeen wasiir lagaa dhigo. Nasiib darrada dhacday ay tahay. Haddana dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaya waa naflacaari. Waxaa ii muuqda inay gubtay oo ay ka kululaadeen qabaa'ilkii ku kacay. Qabaa'ilka ku kacay waxaan leeyahay haw kala harin, kuwaan kicin oo kalena haddaa jaanis haysataa. Nimankii waa baqadirir baxsad weeye, meelay u cararaan bay raadinayaan. Adiga iyay kuu soo carari, nin abeese koriyow, adigaa u aayin, berri buu ku cunayaa haddaad soo dhaweysatid. Reer kasta iyo qabiil kasta hub waa ka buuxdaan, halkaasaad joogtaan, iska dhacsha oo Ilaahay intaad rag iska dhigtaan oo Ilaahay tala saarsataan, haddaad wallaahi ku dhimataan dagaalkooda jannaad ku galaysaan. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Khayru lqatla man qataluuh." Dadka la laayo waxaa ugu khayr badan kuway khawaarijtu layso. Nimankaa khawaarijta ah laaya oo iska dhacsha. Wuxuu yidhi, haddaan anigu xaadiro xilliga ay joogaan, laqataltuhum qatla Caad, sidii Caad loo dilay baan u layn lahaa, reer Caad sidii Ilaahay u halaagay baan u layn lahaa. Ma ujeeda? Kilaabu naar buu yidhi xadiis kalena, waa naarta aydeeda wey, ayda naarta joogta wey. Nimanka dadka gubaya oo dadka biraynaya sidii xoolihii biraynaya oo mufsidiinta oon xishoodka lahayn, xataa gumaysigii iyo gaaladii cadowga ahayd kuwa soo dirsaday sidaa nugulama kicin say nugula kaceen iyo waxay noo geysteen iyo bahdalada iyo dhibaatada waxay nimankaasi na badeen, xataa gumaysigii dadka addoonsan jiray nama badin. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda idinka qabay. Intaasaan ka oranaya. Waana u hambalyeynayaa dadka hadda la socda oo la dagaalamaya oo kasoo horjeesta oo ku kacay. Waan u hambalyeynaya. Iska dhacsha, la dirira, bannaanka iska dhiga. Xilligan hadda ah xilliga la rabo weeye qolyaha dhaqaaluhu, qolyaha lacaguhu inay lacagta ka xirtaan. Intaas iyagaan ka oranaya. Inta kale waxaan ka oranayaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed wuxuu safar ku tegey Maraykan. Safarkaasi kuwii hore oo dhan waa ka ceeb badnaa, kuwii hore oo dhan waa ka liitay. Madaxweynihii wasiir buu noqday, isagaa la kulmaya wasiirka difaaca.
Isagaa la kulmaya wasiirka arrimaha dibadda, isaga wuxuu la kulmayaa yacni dad hoose oo level hoose ah buu la kulmayaa. Nasiib daray ahay. Waxaasoo dhan se waxaa iiga sii daran, waxaa jiray process dheer oo ay soo martay waxbarashada Soomaaliya. Wasiiradaha inuu la kulmo oo madaxweynuhu uu waayo wasiiradii dhigooda ahaay oo la kulmi lahaa baa ceebta ugu weyn oo nagu dhacday ah. Cid alla ciddii madaxweynaha protocolka u haysa ama planner u ah, trip planners, dadka safarka qorsheeya, ma aha dad aqoon u leh oo garanaya dowladnimada. Madaxweynuhu hadday u diideen wasiirkiisa waxbarashada inay fiisa siiyaan Maraykanku, hadday u diideen wasiirkiisii gaashaandhigga inay siiyaan fiiso Maraykanku, hadday u diideen taliyihiisii amniga inay siiyaan Maraykanku fiisa siiyaan, kii NISA haystay iyo sirdoonka hadday u diideen inay siiyaan, hadda inuu aadaba maahayn. Inuu safarkaa kansalay ahayd oo yidhaahdo: "Waagii aan adii ogolaataan inaan raggayga kaxaysan karo baan meesha aadaya, inta ka horeysana jannada inoo muddaa." Intuu tago New York, summitka New York ka furmayo madaxdu ay kaga hadli doonto uu kaga hadlo kana tago. Laakiin waxaasoo dhan waxaa iiga daran oo mushkilo ah madaxweynuhu inuu isagu levelkiisi hoos isaga dhigayo, wasiiro la kulmay, madaxweynihii dalkuna uu dalka joogo uusan la kulmin oo soo dhoweyn oo u imaan oo magaranaysaa qaabilin. Waa nasiib daro. Waa yani waa dalkii waa la bahdalaynaya, waa la bahdalaynaya dalka iyo dadkaba waa la bahdalaynaya. Inuu aqbalana maaha, inuuna bahdala maaha. Madaxweynuhu maalin walba inuu meel bahdalo taagnaado oo aanu yacyacdi naga dhammaato, karaamadii iyo stagekii aan ka taagnayn indhaha caalamkana aan hoos uga dhacayno, nasiib darro wey. Waxaasoo dhan waxaa iiga sii daran, waxaa jiray shir ka dhacay London oo uu ka qayb galay ra-iisul wasaarihii hore Roble iyo wasiirka waxbarashada Carab. Shirkaas waxaa lagu qabtay London, waxaa iska kaashanayay dowladda Ingiriiska iyo qolada la yidhahdo Global Partnership for Education. Shirkaas Soomaaliya labadaa nin baa uga qayb galay, ra-iisul wasaaraha, koox badan bay ahaayeen, wasiirka arrimaha dibadda joogay, lakin wasiirka waxbarashada iyo ra-iisul wasaaraha joogay. Shirkaas dowladdii Farmaajo xilligii ay Xasan Sheekh Maxamuudka hadda jooga kala wareegtay dowladnimada, budgetka ama miisaaniyadda wasaaradda waxbarashadu wuxuu ahaa 1.2 to 1.6%. 100kii dollar oo dowladdu haysato, $1 bay siin jirtay iyo bar iyo wax ka yar bay siin jirtay waxbarashada. Waxay ka dhaqaajiyeen halkaas, kor bay u qaadeen oo waa kobciyeen miisaaniyaddii, waxay gaarsiiyeen 6% budgetka dowladda, 100kii dollar $6 inay ku bixiyaan. Waxaa jiray dalab ka socday caalamka oo ahaa waxbarashada in kor loo qaado. Lacagtaas ay kordhiyeen oo lixda ah waxaa laga rabay inay gaarto, say u socoto, kor ugu socoto, kor ugu socoto, 20% inay gaarto. Adduunku ilaa 20% dhowr iyo toban inta udhexaysaa la geliyaa waxbarashada. Waxbarashadu waxyaabaha ugu muhiimsan oo bulsho ay ku taagan tahay wey. Waxay furtay dowladdaasi 30 public school bay ka furtay magaalada Muqdisho. Masale la yaab laan idiin sheegaya. Puntland ninka jooga dad baa waxay u qabaan inuu Puntland u maqan yahay. Puntland private school weeye, 100% waxbarashadeedu waa private, waxbarasho publicgii ma jirto. Qoladaana waxay sameeyeen, Xamar ka sameeyeen 30 public school. Waxay heleen qandaraasyo waxbarasho. Si qandaraasyada waxbarashadu u shaqeeyaan, waxay maamul goboleedyada siiyeen, maamul goboleed kasta waxay u ogolaadeen inay samaystaan 10 iskuul oo dowladdu ay fangarayso. Siciid Deni waad xasuustaan, isagaa geliyey dagaal iyo qalalaaso geliyey shahaadadii. Dagaal ka horreeyey isaga ma jirin oo shahaado ku saabsan oo Soomaaliya iyo Puntland ka dhexeeyey. Hadduu isagu meesha ka tagana, dagaalkaasi meeshaas ku dhamaanaya. Ilaa iyo haddeerna xal uma hayo dadkii isagu uu madaxda u ahaa. Waxaan arkayay Galmudug oo ka dacwoonaysa dhowr kun oo qof oo noo imaanaya xilliga imtixaanka, oo imtixaankii soo bedelanaya oo noo imaanaya. Umana diidi karno, baaxad iyo capacityna uma hayno. Waxaa ka mid ah 10 public school baa loo offer gareeyey, 10 school oo Puntland ku yaal oo ardada iyo macalimiinta iyo kharashka oo dhan ay dowladda dhexe ee Soomaaliya bixiso. Waa xilligii Farmaajo, waa diiday. Waxaa loo ogolaaday oo loogu deeqay Teacher Institute-ka ku yaala Garowe in ay la wareegto dowladda dhexe kharashkiisa.
Oo macallimiinta la tababaro, oo macallimiin 10,000 ka badan loo tababaro, oo ma garanaysaa, macallimiintaas ay u shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool halkaas, oo iyagu ay kharashkao dhan bixiyaan oo ay la wareegaan oo dhismaha iyo wax oo dhan xataa ay hagaajiyaan. Dadkiina iyadoo xuma hayso bedela wixii ummaddu ay keenaysayna ma ogola. Waxay diidayaan waxaas privateka ah, publicga ah oo freega ah inay dad iska helaan bay diidan yihiin. Laakiin dadka waxay isaga dhigaan iyaga dantooda inay ka shaqeeyaan, waa isu qurxiyaan. Public school bay diidayaan, for God sakes. Ka soo soco. Waxaa dhacday shirkaas Soomaaliya waxay ballan qaaday, uu ka qayb galay ra-iisul wasaarihii iyo wasiirka waxbarashadu, waxay ballan qaaday inay ka kordhiyaan budgetkooda 6%. Intay ka kordhiyaan sideed bay dheheen baan ku daraynaa, 14% baa gaarsiinaynaa. 14% markay dheheen waa gaarsiinaynaa, oo laga rabay inay 20 gaaraan si lacag aada u badan loo siiyo, markay intaas sheegeen baa waxaa loo ballan qaaday oo loo commit gareeyay. Iyagu commitmentigaasay saxiixeen, way ballan qaadeen. Ayagana waxaa loo commit gareeyey $100 million oo dhaqaalaha GPE ga nimanka la yidhaahdo Global Partnership for Education ay wasaaradda waxbarashada ku bixiyaan oo kala duduwan, oo waxna managerial ay ku baxaan, waxna ay curriculum expenses ku baxaan, waxna ay technical capacity building ku baxaan, waxba ay wax ku baxaan, qaarkood ay ku baxaan human development, ama qaarkood ay ku baxaan woman empowerment, qaarkood ay ku baxaan human development for education, qaarba ay wax ku baxaan. Yacni mashaariic kala duwan oo tiro badan ayaa loo ballan qaaday Soomaaliya. Shirkaa waxaa ku xigay shir kale oo 2-3 bilood ka hor, 2 bilood ka hor, intaan la magacaabin wasiiradii hadda cusbaa, uu wasiirkii hore ee waxbarashada iyo agaasimihiisii isaga guud, Maxamed Xasan Caabi, ay kaga qayb galeen meesha. Maya, Maxamed Xasan maa, waxaa raacay wasiirka, waxaa raacay nin la yidhaahdo Siciid Guuleed, nin la yidhahdaa raacay oo ahaa coordinatorka GPE da u ah, Global Partnership for Education u ah. Ninkaas raacay baa ka qayb galeen, Faransiiska kaga qayb galeen. Shirkaasi shirkii labaad buu ahaa. Isla summitkaas waxaa yani loogu gogol xaarayay shirka maanta, maantaydan hadda aan idinla hadlayo, aniga maalin bay ii tahay, ka socda New York. New York buu ka socdaa, waana maalintii ugu dambeysay. Wuxuu socday 16-kii iyo 17-kii. Maanta oo 19-na wuu xirmayaa. Waxaa la rabay 16-kii iyo 17-kii in wasiirkii uu ka qayb galo iyo hal qof oo la socda. Wasiirkii iyo waxaa tegey ninkaas Maxamed Xasan Caabi oo ahaa DG-ga ayaa safaaradda Maraykanka ka doontay fiiso. Waxaa la ii sheegay Caabi in la siiyey fiiso warqad loogu dhuftay xaanshi oo lagala bakhaylay baasaboorka in lagu dhufto, wasiirkana in loo diiday. Shirkaas saasay kaga baaqdeen wasiirkii iyo tiimkiisii. Waxaa ku xigtay maanta oo maalinta ugu dambaysa ah national statement inuu bixiyo madaxweynuhu. Maanta waa madaxweynayaashii. Waddan walbaa wuxuu sheeganayaa dhibaatada haysata. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan maqalnay isagoo leh Al-Shabaab waa ideology khariban, aragti khariban weeye. Aragtina aragti baa lagula diriraa. Aragtida ka muhiimsan waxbarashada in deradicalization lagu sameeyo oo dadka maskaxda laga khaldayo iyo dhaqamada meelaha inta laga keeno lagu abuurayo iyo juqraafiyada beenta oo loo qorayo iyo taariikh aynaan lahayn oo dadka lagu canqarinayo. Yacni inay Soomaaliya intay meeshaa tagto ay sheegato annaga maanta waxbarashadu waxay noo tahay national security issue, Al-Shabaab baan is haynaa. Ideology iyo aragti dhalinyarada aan ku kobcino oo arrintaas argagixisanimada ah ka soo horjeeda yaan u baahannahay in nala ka kaalmeeyaan rabnaa. Commitmentiga iyagii ahaa 14%na waa wadaynaa. Caalamku hadda waa godlan yahay dhinaca waxbarashada. Markii Afghanistan ay Taalibaan la wareegeen baa waxaa lasoo saaray sharci ay caalamku leeyihiin ama UN to ay leedahay, transformation of education program ah, in waxbarashada horta bal dib loo daraaseeyeyba kulligeed oo waxbarashada transform lagu sameeyo oo laqaab la waafajiyo casriga hadda la joogo la waafajiyo waxbarashadaas oo Soomaaliya. Marka maadaama hadday sheegato maanta oo doodeeda ay gudbisato, Waxaan filaynay ugu yaraan 200 milyan oo dollar markay ugu yaraato. Tii hore oo kasii yarayd oo ay magaranaysaa, dowlad cusub baan nahay ee dagaal baan nahaya, Al-Shabaab weerarkiisa hadda nagu socda, ideology-gaan kula dagaalami lahayn baan rabnaa, waxbarashada inaan ka galnaan rabnaa, ardayda inaan waxbarnaan rabnaa, culimada, macalimiinta inaan waxbarnaan rabnaa, inaan fikirkan xagjirnimada dadka ka saarnaan rabnaa. Dhaqaalaan u baahan nahay, dhowr boqoloo milyan baa la siin lahaa oo mashaariica oo waxbarashada kor loogu qaado. Waxaa imaan lahayd in Soomaaliya ay ka hirgasho waxbarasho aan lacag ahayn, sidii tii aynu haysanay dowladdii Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi caleyhi, 21-ka sano free ahayd ilaa jaamacadda meesha ugu sarreysa. Saasoo kalaa imaan lahayd. Madaxweynihii xagee buu jiraa? Aaway madaxweynihii Maraykanka aaday? Maraykankana waa ku lugo-ay, waana ku hungoobay, wuxuuna la kulmay wasiiro isaga ka hooseeya. Markii shirkaana uu yimi oo wasiirkii uu baaqday oo soo bixi kari waayey, oo ay ahayd maanta in la yidhi madaxweynihii haloo qoro speech-kii, ha loo diyaariyo, isagoo meesha ha ka hadlo, madaxweynihii wuxuu yidhi, "Maya, islaan eedda inoo ah baa dhimatayoo islaantii baan soo booqanayaa, xaggaan aadaya, waxbaan ka aasaya." Runtii waa nasiib darro. Priorities iyo protocol ma jiro. Madaxweyne, protocol-kaaga bedel. Madaxweyne, trip planning-kaaga bedel. Madaxweyne, ha isbahdilin. Ilaahay baa ku abuurtay niyo, ha isbahdilin, annagana hana bahdilin. Adna ha isbahdilin, annagana hana bahdilin. Sharafteenna iyo cisadeenna iyo karaamadeenna ilaali. Madaxweyne, madaxa kor u qaad. Ilaahay baa kulehe, wax badani kuuma harine. Cimri tegay ceeb laguma sagootiye. In adeerow, hashta ka xig, waxyaaba badan iska dii, iska daa safaradan aad iskala duulduulaysid, meel walba u duulaysid, iska dhaaf. Waxba ka faa'iidi maysid aan ahayn bahdalo after bahdalo after bahdalo. Waxaan dhegaystay BBC doo sheegaysa dadkii dignitaries-ka ee soo gelaya meesha. Madaxweynehena ma aysa sheegin. Dhowr qof oo caddaanay sheegeen madaxweyneyaala. Kadib waxay sheegeen dad baadiyaho, Lord hebel iyo Lord hebel iyo Lord baa la akhriyay iyo others baa la yidhi. Others-kan ku jirnaa oo meelaan lagaaba rabin, waana qoladiina gumaysan jirtay dalkeenna. Habartii bixisay wey, habartii dalkeenna intay qaybisay, qaybna Kenya siisay, qaybna Itoobiya siisay. Habartii weeye habartu, maaha qof cusub. Iyaday ahayd, gacanteeday ku saxiixday. Qoftii gacanteeda ku saxiixday Soomaali Galbeed iyaday ahayd oo Itoobiyaanka siisay. Marka inaan qoftaas baroor diiqdeedii ku gafno oo ku weyno waxbarashada deeq aan u heli lahayn oo Soomaaliya ay ka maqnaata meeshii, message-ka ay diraysaa waxa weeye: Soomaaliya waxbarashada dankama leh, priority uma aha, muhiimadna uma leh. Sidii looga daba tegi lahaa, madaxweyne, adaa lagaa rabaa. Jinni ninkii keenaa baxshee. Waxbarashadii aan ka baaqanay sidii looga daba tegi lahaa adaa lagaa rabaa. Bal markaan haddii ay taasi ku dhaaftay, team dhan u diyaari oo hawshaa u xilsaar inay ka mira dhaliyaan oo message-keenii laga dabageeyo oo UN-ta haddii akhris loogu geyn waayo, video intaa ugu duubtaan ugu dira oo qoraallo u sameeya u dira. Khayr badan baa idiin rajeynayaa.